Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada dhammaantiinba. Halkan waa telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeena dib waxaasu taariikhda hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable TV. Toddobaadyadii hore ee barnaamijkeena dib waxaasu taariikhda waxaynu kusoo qaadanay mawduucyo kala duwan oo la xidhiidha mucaaradadii xoogga badneed ee lagu hayay xukuumaddii hogaaminayay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ee xukuumaddii xisbigii Udub. Waxaana mucaaradadaasi xooga badneed wakhtigaasi uu kala kulmi jiray labadii xisbi ee mucaaradka ahaa ee UCID iyo Kulmiye, oo ay kala hogaaminayeen Jenaraal Faysal Cali Waraabe iyo weliba madaxweynaha haatan talada dalka iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Mucaaradadaasi oo gaadhay halkii ugu sarreysay ayaa marba marka ka dambeysay sare ugu sii kacaysay, kadib markii ay sii kordha markastoo madaxweynaha Daahir Riyaale Kaahin muddo kordhin loo sii sameeyo, isagoo xilka hayay muddo ku siman 8 sannadood. Waxaan barnaamijyadii hore aan kusoo tabinay dhacdooyin fara badan oo ku saabsaneyd mucaaradadii ay ku hayeen xisbiyada mucaaradka ahaa ee UCID iyo Kulmiye. Barnaamijyadaasi waxaad wada daawateen khilaafadii siyaasadeed ee u dhexeeyey xukuumaddii madaxweyne Riyaale ee asxaabta mucaaradka eed kulbaheerkii maraysay. Haddaba maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa sanadkii ugu dambeeyey ee doorasha dalkani ka dhacda Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsoonta, taasoo ahayd doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo qabsoontay 26-kii Juun ee 2010-kii, oo musharaxnimo madaxweyne u tartameen saddexda guddoomiye xisbi ee UCID iyo Udub iyo Kulmiye, kuwaasoo kala hogaaminayeen Daahir Riyaale Kaahin, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo weliba Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaana doorashadaasi ku guuleystay xisbiga haatan talada dalka haya ee Kulmiye. Haddaba horaantii bishii 26-kii Juun ee 2010-kii oo ku mudaysnayd inay qabsoonto doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa xilalkii ay ka hayeen xisbiga Udub iyo xukuumaddaba iska casilay mas-uuliyiin dhowr oo ay ka mid ahaayeen wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kuwaas oo shir jaraa'id ay qabteen kaga dhawaaqeen iska casilaan xubinnimadii xisbiga iyo mas-uuliyaddii ay ka hayeen xukuumaddii wakhtigaas talada dalka haysa ee Udub, taasi oo hogaaminayay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Mas-uuliyiintaasi waxaynu kasoo qaadan karnaa wasiirkii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumaddii Udub Xasan Macalin, iyo wasiirkii wasaaradda warshadaha Axmed Cabdi Ubaxle, iyo weliba wasiir ku-xigeenkii howlaha guud Shucayb Maxamed, haatan ah wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland. Ugu horeyn la daawada wasiiradaasi madaxtooyada Xasan Macalin oo ku dhawaaqay iscasilaadii iyo sababaha ku kalifay.
Sidaas bahda warbaahinta annaga nufeynay shan jaraa'id, waana ereyo kooban baan idiin sheegi doonaa. Waraysi dheer maaha aanu idin siinayno, waa kelmado kooban, aada iyo aada u kooban. Kelmadda koowaad aanu idiin sheegayna waxa weeye, haddaan ahay wasiirkii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan caddaynayaa inaan iska casilay xilkii wasiirnimada aanu hayay qaranka ee wasaaradda madaxtooyada, haddana laga bilaabo. Qodobka labaad, waxaan kaloo iska xasilay xubinnimadii xisbiga aan ka tirsanaan jiray ahaa xisbigoodu. Waa qodobka labaad sababtay u kaliftay inaan iska casilo xilkaa wasiirnimada ee ahaa wasaaradda madaxtooyada. Waxa weeye waa in kooban, hadal kooban, kelmad kooban weeyaan. Haddii aanu nahay xisbigoodu murashax baanu lahayn, mudane Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaa. Murashaxaasaa noo ahaa, noo taagnaa. Murashaxii noo taagnaa ayaa ka baxay tartankii loolanka siyaasadda. Maadaama uu murashaxii ii taagnaa ka baxay tartankii, kambeynkiina ka fadhiistay, dee cidaan dhisto oo meeshii joogtaa ma jiro. Taa ayaa igu kaliftay amana u kaliftay inaanu iska casilo hawshaa, taasoo muuqatay si wanaagsan noogu muuqatay annaga, innagoo hawshii ku jira gudaheeda xoogaa lawaa. Taasna waa qodob sababta kaliftay inaanu xilkaa ka degno. Qodobkaan kusoo xidhiyaa waxaa weeye, dadkii taageerayaashii ahaa ee daafyada Somaliland joogay dhammaantood waxaan ugu baaqayaa inay codka siiyaan oo taageeraan xisbiga Kulmiye. Saasaan ugu baaqayaa. Waan mar labaad ku celinayaa, dadkii taageerayaashayda ahaa ee gobollada Somaliland oo dhan ku noolaa, ilaa Daraf Dhahar ilaa Lawyacaddo, waxaan ugu baaqayaa, ugu soo jeedinayaa oo ku dhiirigelinayaa inay taageeraan, codkoodana siiyaan xisbiga Kulmiye.
Waraysigay aanu idinku yeedhnay intaa weeye.
Sidoo kalena mar kale bal aynu wada daawano wasiirkii wasaaradda warshadaha Somaliland Axmed Cali Ubaxle, isaguna wakhtigaas uu ku dhawaaqay iscasilaadda iyo weliba waxyaabaha uu cuskaday.
Marka ugu horeysa waa idin salaamaya bacda saxaafadda. Mar labaadka waxa weeye, sida walaalkii Xasan uu ka dhawaajiyey, waxaanu caawa halkan idinku yeedhnay inaanu soo bandhigno ama idiin sheegno ama ummadda reer Somaliland la socodsiino in xilalkii aanu ka haynay wasaaradaha, sida aniga nafteyda haddaan ka hadlo wasaaradda warshadaha iyo tamarta, laga bilaabo caawa aan iska casilay xilkaa isagaa, iyadoo ay runtii sababtu iskaba kooban tahay oo ay tahay in campaign ballaaran oo dhinacyo badan leh aanu gallay, muddana iminka kusoo jirnay, haddana uu gebagebo yahay. Laakiin intaa aanu campaignka ku jirnay aad moodeysay in aanu annaga wasiir ahaan iyo dadweynaha aanay cidina noo dhexaynin, oo runtii dee inanka yar ee kaadhka haysta ee qofka la xidhiidhayay wasiirka ahaa cid kale oo dhexdu aanay jirin. Taasina ay baaxad weyn iyo hawl aada u ballaaran u baahatay una baahnayd. Aana runtii qabo in madaxweynuhu uu overestimation ku sameeyey ama uu ka door biday in aanu dee hawshaa gelinba ee uu ragga u daayo, taana aan guul lagu gaadhin. Sidaa daraaddeed mar haddii musharaxii aanu hawsha uu la wadnay, ila anagu madaxweynenimo maanaan doonayn, wasiiraanu ahayne, musharaxayagii mar haddii aanu isagii diyaar u ahayn in uu tartamo ama uu yacniga hawshii wax ka galo, intaas ay tahay mid markaa dee aanaan doonayn aan ku keliyeysano. Sidaa daraaddeed aan iskaga casilay xilkaa isagaa. Wixii hadda ka dambeeyana aan jecelahay dadkii aan muddadaa ku hawlanaa dee in cid la helo ka faa'iidaysata codkooda. Aanna filayo markaan eegay dadaalada ay sameeyeen xisbiyada kale, qaabka ay u organize garaysan yihiin, sida hawsha ugu kala qaybsan tahay, dee runtii inay taa naftigeedu hinaaso badan igelisay. Aana jecelahay dadkaygii inay noqdaan supporters maanta ama dad gacan siiya xisbiga Kulmiye, oo aan filayo xisbiga ugu dhow maanta inuu yahay xisbiga heli kara ama hantii kara guusha doorashada. Runtii inaan ku bogaadinayo qaabka iyo sida ay u shaqeeyeen iyo sida ay noogaga horeeyeen goob walba iyo geed walba, una organize gareeyeen ama u qaabeeyeen dadka codayn doona haddii Ilaha yidhaahdo, oo sida la ogyahay haddii reer guuraa ay ku jiraan degaamadoodii ka guuray, isla markaa loo baahan yahay in dib loo soo celiyo oo la keeno meeshii ay kaadhka ka haysteen. Haddii aanu dowladda ahayn ama madaxweynaha iyagu, musharaxa iyagu nooma sahlin ama nooma meel dhigin qaab aanu dadkaa tashiilaad ugu samayno, ilaa xad muraaqibiintii xisbiguu lahaa ay cidlo taagtaagan yihiin, oo yacniga aad runtii ka naxayso hawlahana haystay. Sidaa daraaddeed annagoon cidna ceebaynayn kulleyba, anigoon cidna ceeb ka sheeganayn, madaxweynuhuna uu yahay saaxiibkay, waddankana dee muddo fara badan uu soo waday hawshiisa, wasiirada kale ee golahuna ay asxaabteydii yihiin, waxaan jecelahay inaan ku koobo warkayga in ay gebagebo naga tahay, aanuna rajaynayno in dee hawsha muddo dhow inaga dhammaan doonto insha Allahu tacaala, nala arki doono ciddii shaqaysatay dee sida ay uga midho dhalisay shaqadeedii. Wasalaamu calaykum.
Intaanaynu gudagelin mas-uuliyiinta kale iska casilay xilka, bal markana waxaynu daawanaynaa su-aalihii mas-uuliyiintaasi laga weydiiyey sababaha la xidhiidha iscasilaadooda.
Xasan, dhinacayga haddaan su-aal idin weydiiyo, waxaa tahay laba wasiir oo deegaanka soo wada jeeda. Midda kale, waxaa la sheegayay in maalin dhaweyd wasiirka madaxtooyada xafiiskii laga xidhay oo madaxweynuhu diiday inuu ka shaqeeyo, taasina lagu eedeynayay in taageera aad u keeni weydeen xisbigii talada dalka haya Udub, maadaama beeshiinii ay u badatay xisbiga Kulmiye. Marka maxay soo kordhinaysaa haddii marba deegaankii aad ka soo jeedeen ay wada Kulmiye ahaayeen? Maxaa Kulmiyahan aad taageeraysaan kasoo idin kordhinaysa?
Waa su-aal wanaagsan weeyaan. Horta taa maantaa dhaweyd joornaalkana waan iska arag, waxaa Haatuf baa qortay, war jirana maahay. Maalintaa iyadaa warka ay sheegtay Haatuf aad iyo aad horta waxaan Qoladiina miidiya idinku soo jeedinaya waxaa sheegaysaan in wax runa noqdo, wixii dacaayada ka dhigaysaa waa meesha. Marka war noocaas oo kale fidinaysaan inuu xaqiiqo noqdaabaa habboon. Habeenkaa waxaan u hoyday magaalada Caynaba. Maalintaa warkaa ay sheegeen 12kii habeennimaan ka soo baxay magaalada Caynaba. Waxaan soo galay magaalada Hargeysa 11kii, tobankii iyo wax shandadeedii aan sitaan madaxtooyada toos u imi. Maalintii bay ahayd tartanka uu lahaa xisbiga Udub. Madaxweyne anaa ka kaxeeyey madaxtooyada, anaa geeyey. Waay wasiirka daakhiliga oo brotokoolka ahaa inuu kaxeeyey uu xanuunsanayey. Goobtii waanu tagnay, waanu ka soo noqonnay. Markaan soo noqday xafiiskaygaan fadhiistay ilaa labadii oo dhowdhow waan fadhiyey. Warkaasi meeluu ka dhacay iyo meeluu ka yimi iyo meeluu raad ku lahaa haba yeeraatee ma jirin. Been cad bay oo la qoray, raad arrintaas ay lahayd ma jirin. Warkeedu saasoo xaqiiqo ku ahaa. Waan la hadlay qolada Haatuf, raaligelin ka bixiyaan ku wuri warkaa, laakiin kama ay bixin runtii. Waxaanu ahaa war caynkaas oo aan saliya raadkuma lahayn. Musalsalkiisuna saas oo ah. Taasi waa taa xafiiska laga sheegay. Ta labaad ee ah dadkiina waa taageero ka keeni weydeen. Dadkaan deegaankan uga soo jeednaa saddexda xisbi waa ku jira. Haba deegaanadu waa siday u kala badan yihiin ugu kala badan yihiin, laakiin saddexda xisbiba waa ku jiraa. Waa matalan Burco kale marka laga hadlayo, deegaamadaasi Burco, Caynaba, gobolka Soolka, Saaxil, waxaasoo dhan way yihiin. Dadka halkaa ku nool lama odhan karayn caawa ka hor waxay ahayd dad wada Kulmiya. Udub lixaad bay ku lahayd, waxay ka muuqanaysay banaanbaxyadooda. Maalmaha jirta aanu Burco xadhig ku kala xidhnay, inay galbeedkuna meel ka soo galo, bariguna meel ka soo galo. Taageero cad baa ka muuqanaysa runtii, aan la dafiri karin. Udubna Udubay ku lahayd, maantana ku qadi mayso. Waa laga yaaba xun bay ka heli doontaa, laakiin dee rag odayaal oo ka tirsanaa baa laga yaabaa inay in badan iminka ay dib ula noqdaan oo u dhacaan, laakiin maantana ku qadi mayso. Ma jiro beel wada Kulmiyi, ma jirto.
Waayo, waxaan ku weydiin lahaa sacaadatul wasiir, waxaa jira hal su'aalo keliya ah. Waxaa jira waxaad sheegtay in madaxweyne Riyaale ka baxay tartankii musharaxiinii uu ahaa. Waxaan ognahay in 21kii cishe maanta ay ku eegay. Adigu toddobaad ka hor waxaad weeraraysay xubno ka mid ah asxaabta mucaaradka. Madaxweyne Riyaale daraad oo ugu dambeysay kaambeynkii uu ku jiray. Bal waxaad noo sheegtaa goorta uu ka baxay madaxweyne Riyaale inaad wax gaara adigu hayso. Ta labaad waxa weeye, Xasan iyo Axmed, wasiirka warshadaha iyo waxaa tihiin kii madaxtooyada. 21kii cisho maanta way dhamaadeen, sabtidaa doorashadii madaxtooyada la gelaya. Maxaa hore isugu casili weydey ee waqtigan xaadirkaa keenay?
Wallahi wuu kula dhigi doonaa wasiirku, isna wuu kula dhigi doonaa. Waxaan idiin sheegayaa halganka inaan meel adag kaga jirnay kaambeynka xaqiiqabe si daacadana waa nagu jira, laakiin murashax baanu nahay, iskamaanaan ordayni. Murashaxayagu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin baa. Ma jirto goob ka cadeeyay waan ka baxay tartanka, laakiin siyaasadda waa muuqaal. Fardhafoor buu ku yaallaa baa la yidhi. Annagu hawshiisa annagaa wadno, gudaha ku jira, annagaa la wadnay kambeynka, wuu ka fadhiistay sidii aanu loogu talagalay ee aanu u dhignay bahalka kambeynka iyo doorashada in laga qayb galana. Saaxiibkay wuu ka fadhiistay. Haddii uu isaga ka fadhiistayna, dee aanu ciidan dhisaaba meesha ma taalo. Qodobka labaad waxa weeye kan intii hore haddaad soo wadeen, maxaa idinku kalifayna maanta? Siyaasaddu waxa weeye mar meel laga qabto bay leedahay, maalin la qabtay leedahay. Ninku maalintaa uu qabto siyaasaddii halkaa uu ka qabto uun, haddii maalin hadhay iyo haddii 50 hadhay iyo haddii 200 hadhay, waa halkuu siyaasadda isagoo ka qabtaa ee uu ku joojaa. Annagu halkaa markii guntii ay noo soo caddaatay, ilaa shan jeer baan Burco tagnay iyo gobollada bari aan u baxay anigu kolle shaksiyan, saaxiibkayna waaba iga sii badnaa, saakaaba ka soo galay. Waxa kaliftay waqtigaa ugu dambeeyana kaliftay waxa weeyaan hawshaan dabada ka waday oo isa soo xidhay, taasaa kaliftay inaan anna halkaa kaga hadho, halkay isku soo xidhay inaan kaga hadho. Aadna wanaagsan.
Anuu su-aasha idin weydiinaya waxay tahay wasiir marka.
Waxa dee horta su-aasha hadalka Xasan baa dhameeyey, waxba badan loogu noqdaa ma yaaleen.
Meesha tacab iyo waqti iyo hawl badan badaanu gelinay. Runtii uma baahna inaanu iminka dee dib ugu noqono nidhaahno maalin hiblaayo maalin hiblaayo aan wax kaambeyn garanay. Madaxweynuhuna inuu dee muuqaalka muujiyey oo ama dibadbaxa yimi ama socdaal sameeyey, iyaduna shaki kama taagna. Laakiin dee xaqiiqadu qofkii garanaya campaignka ma aha oo keliya meelahaasoo la marmaro, howlo fara badan baa iska hoos jira. Annaguna markaanu gudaha ku jirno dee warar fara badan oo ama qaabab fara badan oo dee idinka ogeyn baanu runtii ognahay. Taa laga hadlay ee keentay in ay muuqato in aanu madaxweynuhu iyada rajaba ka lahayn inuu soo bixi doono oo dabeetana uu ka hawl yaraystay, iyo in uu qaab kale u dhigay oo dee kolleyba anagu haddeer aanu garan la'aanahay baa taallo oo meesha jirta. Hawshii loo baahnaa sidii loo baahnaa in loo fuliyo lagamana diyaar garoobin, waqtigay ku habboonaydna lama qaban, siday ku habboonaydna looma qaban. Dee cidda mindida daabkeeda haysay na isagay ahayd. Marka haddii musharaxii kursiga doonayay laga waayay sidii wax loo wadi lahaa, waxay la tahay waxaa maxay odhan jireen yacniga dee keenay inaad adigu keligaa bacadka taagnaato ama aad ma garanaysaa dee hawsha intaa lee gasho. Aniga imay muuqan. Ta kale, maxaa waqti hore la isu casili waayey? Ma qabo dee in rajadu go'day ilaa iyo minidkan hadda lasoo gaadhay. Dee intaaba waxaanu rajaynaynay in wax la hagaajin doono, laakiin sabotage ama ha noqoto ama qaabdarro kaloo jirta ha noqoto, runtii hadduunbay timi dee inaanu aragno in aanay wax ma garanaysaa ee haba yaraatee suurtogelaya ama hawlood loo diyaar yahay aanay jirin. Taasun baana keentay hadda inaan
Waay, anu su-aashan weydiinaya waxa weeyaan in yaroo kooban. Dhibaatada ugu badan ee xisbiga UDUB ka jirtay waxaa lagu sheegayaa inay tahay dhinaca dhaqaalaha, oo madaxweynaha oo dhaqaalihii lagu bixin lahaa ololaha aan la sii deynin, loo ogolaanin mas-uuliyiintii u ololeynayay. Ta labaad oo ah xisbigii UDUB oo mas-uuliyiinta xisbiga ka tirsanaa iyo mas-uuliyiintii xukuumadda gaarka uga tirsanaa ay isku dhex milmeen oo ay shaashadana ka baxeen mas-uuliyiin xisbiga aasaaskeedii lahaa oo ololeeya. Labadaa qodob baan doonaynaa.
Waay, ka hore waxa weeyaan kan dambaan horreysiinayaa. Horta wasiiradu iyo hogaamiyaasha xisbigu waa isku mid laga marka laga eego. Wasiirku xisbu ka tirsan yahay, wax faraqa u dhexeeya mar haddii lagu jiro ololii doorashada, faraq halkaa ma jiro. Wax cid meeshooda laga qaaday ma jirin. Nin waliba hawsha halkii uu kaga jiray iyo halkuu ka gelayay inbuu ka galo, taas wax dhibaato ah ma ilahayn. In dhaqaalaha waxaa laga ololaha doorashooyinku dhaqaalo qura maaha, waa hab dhammaystiran oo salo ka bilaabmo iyo baaru ku dhammaado leh. Dhammaantii habkaa loogu talagalay in loo dejiyo loolanka iyo campaignka yaa laga gaabiyey runtii. Sidii aanu doonaynay iyo sidii aanu ku talagalnay iyo sidii taladaydu ahayd iyo sidii habkaygu ahaa iyo sidii nidaamkaygu ahaa midna u socon waayey oo iska soo gaabiyey. Dhaqaalo qurana maaha, waxa weeyaan waa nidaam dhammaystiran. Dhaqaala laftiisa hadduu nidaam waayo, waxba waxa la wuxuu qabtaa ma jiro, faa'iido ma keeno. Marka nidaamkaa dhammaystiran ee ololaha doorashada la yidhaahdo magacaa ku baxaya un weeyaan ka dhaliisha ka timi qaabkii uu hoggaanku u handhalinayey una muuqday inuu hawsha aanu diyaar u ahayn.
Dhinacayga gabagabada haddaan su-aal idin weydiiyo, Sacaad Wasiir Xasan, haatan halkan aad kaga dhawaaqdeen idinkoo laba wasiire inaad iscasisheen, sida nidaamku yahay ma u gudbiseen madaxweynaha iscasilaadiinni samidiin qorshaysan tahay? Waa su-aasha labaad.
Taas waa
Dabcan marka la leeyahay isxaab uu sameeyey ama uu ka fadhiistay ololihii doorashada isagoo tartan ku jira madaxweynihii, waa erey culus oo loo suureeya xukuumaddii aad ku jirteen aad ka mid ka ahaydeen oo in badan kala daadsanaan lagu sheegayo iyaga bal suuradeedii qaar badan idin soo daba socdaa jira, niyaddoodu say tahay buliyada taa noo suureeya.
wallahi anigu taa inaan waxbaba ka sii idhaahdo ma doonayo. Qaabkaa madaxweynuhu uga fadhiistay campaignkan waanu ka hadalnay. Wasiirada kale nin walba khiyaarkiisa iyo ikhtiyaarkiisa iyo muyuulkiisa iyo ujeedooyinkiisa iyo damiirkiisuu leeyahay. Taana wasiirada iyagaan u dhaafaya iyo mas-uuliyiinta kale dalka taalla talax tegi maayo. Su-aasha kale.
Mise u dhiibin iscasilaadii mise
Taasi waa laa maxaala, waa waajibtaas.
Haye, ma qaadeen marka
Waa loo qoraya, waana qoran tahay, waa qoran tahay, waana loo qoraya.
Toos muula xidhiidheen madaxweynaha? Toos muula xidhiidheen ma tirahdeen sidani nama dhaqayse?
markaa ma aqbalay?
Waxaa intaas su'aal maa meeshaada taala waxa weeye waxa laga shaqeynaya haddaa.
Haye.
Xasan, su-aashaa doonayaan inaan weydiiyey, imika toos baa ugu biirtaan xisbiga Kulmiye miya? Toos baa idinku ugu biirtaan idinkii taageerayaasha xisbiga Kulmiye?
Annagu toos baan ugu biraa.
Maxay idinla tahay inaad ku kordhin kartaan marka masalan imika finalkii la taagan yahay, maxay idinla tahay inaad ku kordhin kartaan Kulmiye?
Su-aasha
Maxaad ku kordhin kartaan masalan imika waa gabagabadii?
taasi waxaanu ku kordhin karnay, waxaanu ka dhicin karno waanu ku biiray. Haddaan wax ku kordhinayna ku biiray, haddaan wax ku kordhinayna ku biiray weeye.
Sacaadatu wasiir, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, dhowaan madaxweynuhu wuxuu tegey Boorama, waxaa la lahaa beeshiisu la soo shiray. Marka cadhataa ka dhalatay ma tahay oo maadaama madaxweynuhu beeshiisii la soo shiray oo talla ay yidhi inaad musharaxa madaxweynaha Kulmiye oo isku qabiiltiin inaad idintaa u taageerteen?
Madaxweynuhu tollay ma odhan. Ninka bini aadamka waxaan dhaqanna u lahayn yaan lagu ceebayn. Saaxiibkay wey, ixtiraam buu iga mudan yahay. Saaxiibkay waan soo wada shaqeynay, dalkana wax badan baan u soo wada halganay. Saaxiibtinimada iyaduna ku goy mayso taa siyaasadda. Tollayna ma odhan, afkiisana ma aha, dhaqankiisana ma aha. Gobolka Awdal uu ka dhashayna inuu tago xaq buu leeyahay, inuu ka soo ololeeyna xaq buu leeyahay. Annaguna haddaanu tollay ayna saameynayso siyaasadda, in badan baanu ku jiray, goobahaanu ka fadhiyanayna. Iminka 20 sano ku soo jiray anigu siyaasadda, goobtaan ka fadhiyeyna goob tollaay ah may ahayn. 13 sano xildhibaan baan ahaa, halkan ka fadhiyi jiray macruuf bay ahayd. Beel ma taageeri jirin. Waxaan u arko inay dalka qaranka waxu yihiin baan taageeri jiray. Goob beeleed nin ku calaamadsan, rag ku calaamadsamay miihin, kumana calaamadsami doono. Waxa weeye waxa iyagu waxa weeye waa legaality iyo si toosa iyo mabda iyo halka noogu muuqatay. Aadna u mahadsantihin.
Waxaa kaloo isla maalintii ka dambeysay ku dhawaaqay iscasilaadiisa xilka wasiir ku-xigeenimo Shucayb Maxamed, bal isagana aan wada daawanno wakhtigaas uu iska casilay. Waxaanu haatan yahay wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland.
Kolley aad baan idin salaamayaa bahda saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan caawa halkan ku caddaynayaa amba aan ku soo gudbinayaa waxa weeye anigoo ah magacaygu yahay Shacayb Maxamed Muuse, isla markaana wasiiru dowlihii howlaha guud iyo guriyeynta gaadiidka Somaliland. Waxaan caawa halkan ku caddaynayaa oo saxaafadda horteeda ka sheegayaa inaan iska casilay xilkaa isaga ah, xilkaa isaga ah ee aan ka hayay xukuumadda madaxweyne Riyaale. Intaa kadib waxay dadku isweydiin doonaan maxaa sababay, maxaa iscasilaadda keenay, maxaa markaa u sababa. Waxaan sabab uga dhigayaa kolley tole markaan eegay in aanu madaxweynuhu Riyaale meeqaan ba aanin lalahayn beeshaan ka soo jeeday. Run ahaantii markaan u fiirsaday, aan in badan u kuur galay, aan ogaaday waxaa xaqiiqda meesha yaalla biyo kama dhibcaanka ah ee aad soconayso malaha diyaarba uma aha inuu tartamo. Sidaa darteed waxaan caawa halkan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa inaan iska casilay xilka wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka. Waxaana kula talinaya kolley taageerayaashayda meel kastoo ay joogaan inay codkooda inaanay waxa weeyaan ku habsaamin meesha aan uga soo horreeyay anigu ka naf waayey. Taasi waa qodob. Ta labaad, waxaa kaloon ku boorinayaa taageerayaashayda faraha badan meel kasta ay joogaan in ay codkooda siiyaan, la garab joogsadaan, ku taageeraan oo ugu heliyaan xisbiga isbeddel doonka Kulmiye. Anigoo idiin sheegaya saxaafadda horteeda inaan caawa si buuxda ugu beeray xisbiga Kulmiye. Aan soo sheegayna awgood markaan arkay inuu yahay xisbiga keliya maanta dalkan iyo dadkanba horumar gaadhsiin kara, isbeddel dhabana u keeni kara. Waxaan hadalkay ku soo gabagabeynayaa inaan iniguna la shaqayn doono insha Allahu tacaala, aan heel iyo hoba la garab istaagayo xisbiga, awoodda iyo awood kastoon leeyahay, xoog iyo firfircoonida activity-giina saaraya sidii u soo bixi lahaa xisbiga Kulmiye. Saa darteed aad baad u mahadsantihiin idinkuna bahda saxaafadda. Insha Allahu tacaala khayr baynu isku rajaynaynaa. Waxaana leeyahay dadka reer Somaliland maanta isbeddelka dhabta ah ee la taaban karo ee xaqiiqiga halkuu yaalla waa arkaysaan, indhaha laydin qabanin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa kaloo isaguna isla shirkaasi jaraa'id kaga dhawaaqay iscasilaadiisa safiirka Somaliland uga wakiilka ahaa dalka Ireland, Cabdifataax Siciid Axmed. Bal markana isagana ay wada daawano iscasilaadiisa iyo weliba su-aalihii halkaas ay warbaahintu ku weydiisay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdifataax Saciid Axmed, runtii degan waddanka Ingiriiska muddo 3 sannadooda ahaana, runtii xafiiska SNM-ta ugu horreeyaan ka sameynay waddanka Ingiriiska muddo imika 25 sannadood horteed, una soo shaqaynaya ummadda Somaliland ilaa 80-meeyadii. Ururo badanoo Somaliland, ururkii dhallinyarada halkan laga sameeyey 82-kii, aanu ka sameynay 85-kii magaalada Ingiriiska, London gaar ahaan. Aan unu doodi jirnay ummadda Somaliland xuquuqdeeda iyo dhibaatada lagu hayay, hadday noqoto Amnesty International. Waxaan runtii intii dambena dee ku howlanaa sida Somaliland ururkii ugu horey ictiraaf raadintan aan ka sameynay 1994-kii magaalada London. Track recordka iyagana uu ahaa Dr Maxamed Cabdilaahi, Dr Axmed Maxamed iyo Maxamed Cabdilaahi Caabi. Xiriirkii u horreeyay wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiskana aan la sameynay 1994-kii, taasina ahayd runtii sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa. Waxaad ka helaysaa wargeysyada Jamhuuriya 90-meeyadii waraaqihii aan qori jirnay, aanan u qori jirnay dowladda Ingiriiska, websitekoodana waad ka heli karaysaan. Marka taariikh noocaasa ayaan runtii waddankan aanu soo qabtay. Intii dambena 2003-diina waxaan ahaa ninkii madaxweyne Daahir Riyaale runtii ku magacaabay dikreeto madaxweyne ku soo saaray May 14-keeda 2003-dii, iyadoon wasiirray cidna la magacaabin, xiriiryaha jaaliyadaha Yurub. Markii dambena safiirka Ireland oo labada xil baan hayay. Runtii in doorana xukuumadda usoo shaqaynayay, mana ahana runtii markii u horreysay resignation aan bixiyo ama iscasilaad sameeyo. Waxay ahayd muddo imika sanadkii aan soo dhaafnay laba goor ayaan runtii qoray inaan iscasilo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaan runtii mahad ballaaran usoo jeedin, Axmed Yuusuf Yaasiin, oo runtii nin qaale igu ah, oo runtii labada goorba iga joojiyey warqadihiina, runtii yiri ka noqo iscasilaadda iscasishay. Intaan ku joogana runtii waxaa ahayd Axmed, markaan runta ka hadlo, waana nin igu qaali ah runtii, waddankana karaamo kule. Runtii aadna waa naga xumaa runtii, maadaama xiriir wanaagsan inaga dhexeeyey, inaan maanta runtii aan moogtahay iscasilaadda aan ogahay in isaga iyo rag badan oo kale shoog ku noqonayso, laakiin haddana waxaanay ka fursanayn danta qaranka Somaliland. Intaa usoo halgamaya anoo yar SNM-ta aan u galay 25 sano horteed muddo laga joogo UK inaan ku galay, inaan danta ummadda markaan balance gareeyay iyo aan arkay in maanta aan runtii madaxweynahan maanta joogo runtii cid aan iskaga dhownahay, waxaan filaya very few people. 12 sannadood maruu madaxweyne ku-xigeen ahaa oo Cigaal waha, Ilaah naxariisto. Intan dambe runtii xiriir wanaagsan aan lahayn, laakiin muddadii 9-kii bilood ugu dambeysay runtii xiriirka iyagu kala go'ay. Intaan intaan idin sheegaba dee madaxweyne ku-xigeenka aan runtii ku qadaranayay, waxaan goostay runtii damiirkayga inuu isiin waayey inaan runtii kusii jiro xukuumadda, maadaama 5 sannadood soo socda waddankan uu baahan yahay isbeddel, uu baahan yahay horumar. Ta keliya anigu aan ka hadlay maanta khusaysto waxa weye, ama caawa baan ka hadlay, waa xagga ictiraaf raadinta. Runtii hawl badan baan qabanay. Anigu ma odhanaya xukuumadda waxba may qaban, oo waxa weeye taasi waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana sii, laakiin sidii la doonaya waxba looma qaban, ama ha noqoto resource la'aan, ama ha noqoto maxaa ahaydo lack of communication oo ah moogta ka imanaya gudaha iyo dibaddaba xiriirka ka dhexeeya. Marka anigu waxaan u arkaa maanta markaan saddexda xisbi isku qiimeeyey in xisbiga runtii Kulmiye, sidaan horeba 2 bilood horteedba TV-ga Universal aan ugu hambaliyeeyey anoo xukuumadda ku jira oo cid wasiira ama cid kale aanay ku dhiiran, anigu aan ku dhiiraday hambalyada aan usoo diray, inaan maanta u arkay iyagu ama guddoomiye Axmed Maxamuud Siilaanyo muddo imika 30 sannadood runtii aan isnaqaanay, waddanka Ingiriiskana aan wada joognay, aan u arkay xisbiga keliya runtii maanta ka saari karaya 5-ta sannadood ee soo socota. Rag badanoo saaxiibada ee xukuumadda ku jirana waan soognahay. Anigu dee ma odhanayo maogta hebel iyo hebele, laakiin kolley waxaan filayaa iyaguna one day inay insha Allah iyaguna damiirkoodu siin doono inay ummaddan iyo masiirkeeda ay ka taliyaan sida wax ugu qaban lahaayeen. Marka caawataan goostay wata inaan runtii anigu waxaan ahay nin qaran, safiir qaran baan ahay. Saddex xisbina waan u dhexayn jiray, ilaa iminkana waan u dhexeeyey. Runtii anigu nin kursi doon ama meel kale tegaya maihi. Waxaan qaraar ku gaaray, ku goostay muddo sanad ah inaan horta siyaasadda aan break ka qaato ama diplomatic fieldka ah.
Sanadka aan runtii reassessment sameeyo. Waxaa jirta in xitaa imika intii ugu dambeysay afhayeenan xukuumaddaba u ahaaba, oo ciddii daawatay Aljasiire iyo Universalba. Runtii waxaan jeclay inaan sanadkaa break ka qaato hadduu Ilaahay nafta ugu simo. Marka hadda waxaan jeclay waddanka dee ciddii wax u qabanaysa kale, changena wuu u baahan yahay waddanku, isbeddel buu u baahan yahay. Runtii taasaan caawa koostay anigoo Cabdifataax Saciid Axmed.
Marka waxaad leedahay xilkii waan iska casilay.
Xilkii waan iska casilay, muddo sanadana break baan doonaya inaan qaato hadduu Ilaahay idhaaho.
Sir Cabdifataax, adiga waxaa lagugu tirinaya xubnaha aadka ugu dhow dhow xukuumadda, labada mas'uul ee ugu sarreeya, madaxweynaha iyo ku-xigeenka, muddo dheer la soo shaqaynayay, very good positive ahaa. Maxaad is leedahay kaliftay arrinta?
Runtii dee anigu idinkama qaranayo. Maanta u dambaysa madaxweynaha koodii wada joognay barka madaxtooyada joogay. Ma doonayo waxaan dee ka wada hadalnay inaan halkan public domainka soo dhigo. Labaduba waa runta aad baan iskugu wanaagsanayn. Dee dad soo wada shaqeeyay baa nin mas'uul qaran haddaad tahayna mana wanaagsan inaad wax ka sheeg sheegto shakhsi ama xukuumad. Dee waxa damiirkan ku siin karayn. Ta aniga ugu kaliftay caawa waxa weeyaan, waxaan eegay runtii arrinkan Somaliland qarannimada ah. Waxaan arkay dadkeena waxay u baahan yahay horumarin buu u baahan yahay, mashaariic buu u baahan yahay, waddanka ictiraaf buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay waxaanan soo qabano cid kaloo change samayn karaysa ama dee in chance la siiyo cidda kale imanaysa, ma ogtahay, halkan iminka soo gaarsiina ka sii wadi karaysa. Gawde anigu maxaa haydoy runtii last 3 yearska ugu dambeeyey sida idin sheegaba, xukuumadda ilaa bilowgeedii ilaa iminka madaxweyne madaxweyne runtii aad bay iskugu wanaagsaneen, laakiin nasiib darro waxaa dhacday inaan caawa qaraar ku gaaray markaan taydii iyo tii friendshipkii xukuumadda iyo madaxweynaha madaxweyne laga dhexeeyey ama tii qaranka aan eegay Somaliland, intii Somaliland aan runtii balancekaan siinay, mas'uuliyadda aniga tahay, maadaama anoo yaran aan ku idhi 25 sannadood baan Somaliland soo halgamay, aan ahayn wax bilowba. Taariikhdeeda rikoorkeeda jamhuuriyaad ka heli kartaa. Waxaa sida iyadoo stencil lagu soo saari jiray oo ay ku soo bixi jirtay macal Haatif Togdheer 1994. Marka taa damiirkayga waa friendship, marka waxaa igala qiimo badan tii qaranka runtii iyo ummaddeennana doonaysa u baahan in wax loo qabto.
Daawadayaal, bal markani waxaynu soo qaadanaynaa aragtiyihii wakhtigaasi laga bixiyey iscasilaadda mas'uuliyiintani kala duwan, iyadoo inta badan mas'uuliyiintaasi lagu eedeeyeen sababtii iscasilaadooda ay la xidhiidhay hab qabiilnimo. Bal maanta oo ay mas'uuliyiin isugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo weliba agaasimayaal iyo laafayeenkii madaxtooyadu ay ka tegeen xukuumadda hoggaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, aynu nahna maxay iska shabahaan maalmahani, maxayse ay ku kala duwan yihiin? Bal marka hore aynu daawano mas'uuliyiintaasi iska casilay xukuumaddan uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Saa ula socotaan, waxaan ahay murashax, murashaxnimadeena weli waa taagan tahay. Waxaan maanta goostay inaan shaqadii aan qaranka u hayay Somaliland anigoo wasiir khaarijiga ka risaan garayo. Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqay madaxweynaha iyo dad shacbiga reer Somaliland ee igu aaminaya mas'uuliyadda weyn. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Markaan iga xaaladdu u socoto iyo maanta wararka ka soo baxaya madaxtooyada ee aan la filayn ee madaxweynihii shalayta lahaa dhex maanahay uu ku dhawaaqay inuu dhinac jiro.
Alxamdu lilah rabbilcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka waxaan ku qancay runtii inaan xilkii ka tago wasiirnimo marka maanta laga bilaabo oo ay tahay 26 bishu. Waxa weeye waxaan iska casilay xilkii wasiirnimo.
Waxaan iska casilay maanta shaqadii aan u hayey, xilkii aan hayay wasiirka iyo shaqada iyo arrimaha bulshada. Waan iska casilay laga bilaabo maanta.
Inaan laga bilaabo saacaddan aan joogno aan iska casilay xilkii wasiirnimo ee aan ka hayo wasaaradda cadaaladda.
Sida ay saaxiibadayba caddeeyeen in xubinnimadii golaha wasaarada ee aan ka hayey xukuumadda uu madaxda ka hayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ahayd wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta, inaan iska casilay. Marka laakiin keliya waxaan rabaa inaan sheego, nin gabiyey oo loodhan jiray Cali Dhuux baa wuxuu yidhi: "Rag cadaalad waaya sidii cawsha kala yaac."
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan dadkii aan la midka ahaa ee aan isku mowqafka ahayn inaanan ka hadhayn een la arranahay ayaan halkan ka caddaynayaa. Waan iska casilay xilkii aan ka hayay dowladda iyo golihii muxuu ahaa iyo xisbiga Kulmiyaba.
Waxaan halkan maanta ka caddaynayaa inaan iska casilay anigoo Mawlid Waris Cabdilaahi ah oo taytalkaygu yahay agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha, inaan iska casilay xilkii aan ka hayay xukuumadda.
Waxaan go'aansaday inaan iska casilo xilkii aan ka hayay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ee ahaa wasiir ku-xigeenka shaqadii arrimaha bulshada.
Waxaan idin caddaynaya inaan iska casilay xilkii afhayeenka madaxweynaha amba afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan halkan ka caddaynayaa in aan la qabo qolooyinkii iga horreeyey sida ay u caddeeyeen in aananu ku qanacsanayn, maadaama xisbiga Kulmiya uu yahay xisbi ku abtirsada dimuqraadiyad, xidhitaankaa loo xidhay cid ka mid ah murashaxiinta. Marka halkan waxaan ku caddaynayaa in aan anoo ixtiraam badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u haya, isagoo anigoon qabiil ku iman, odayna aanu ii geyn, isagoo miirkiisa iyo maankiisaba qaba uu ii migmaday, in aan halkan maanta xilkii uu ii wakiishay ku dhiibay.
Wasiir ku-xigeenka deegaanka iyo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga.
Deegaanka ayaa isaguna halkan jooga, wasiire.
Axmed Maxamuud Nuur baa la yidhahdaa, Professor Axmed Maxamuud Nuur. Waxaa halka maanta aan ka caddaynayaa inaan xilkaygii wasaaradda wasiir ku-xigeenka deegaanka aan iska caas.
Daawadayaal, markaa isbarbardhigin labadaasi iscasilaadood, maxaa kaaga baxay? Wakhtiyadu waa wakhtiyo isku dhow dhow, balse muddooyinku kala fog. Waa wakti loo diyaargaroobaya wakhtigaasi mas-uuliyiintaasi iska casileen Daahir Riyaale doorashadii madaxtinimo, waana haatan mar kale loo diyaargaroobayo xukuumaddan uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo doorasho madaxweynenimo, iyadoo inta badan ay haatan ay socoto qabanqaabada asxaabta ee shirweynayaashooda. Ayaamahani waxaan bulshada uga tegayaa maxay iska shabahaan, maxaase ay ku kala duwan yihiin, maxayse muuqaaladan isu eg iyo weliba wakhtiyadan kala duwan ay ka turjumayaan. Waa soo saaristii Ibraahim Axmed Maxamed, anigoo Kuraaso idinla socodsiinaya. Waa duubistii Maxamed Axmed Gaabane, edhitigii habeentii iskudubaridkii Xasan Siyaad Xuseen iyo anigoo Kuraasaah. Balse barnaamijka intaanan ku kala bixin, marka hore aan kaga sii baxo heestii barnaamijka. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta ku kulmi doono, waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Isma loo odin karayo laqantooyadaydan wuxuu suga baqanay.